وأمير النجباء وغياث الفقراء، جد وقم واسمع وبادي عبد القادر معيدي في قلبي حاضر شوي لله لله البديع. قم وبادر يا مرادي لمريد
Halkani waa xarunta National Theatre ee degmada Warta Nabad ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu siyaaranayo, sidoo kalena loogu duceynayo Qudbul Akhdaab Albaazul Ashab Asayid Asheekh Cabdulqaadir Aljiilaani qadasa Allahu sirah. Munaasabadani qiimaha badan ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee duruqu suufiya qaybada kala duwan, kuwa ku kala yimid gudaha dalka iyo dibaddaba. Sidoo kale munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, marti sharaf, qaybaha kala duwan bulshada rayidka iyo haween aad u tiro badan. Munaasabadani ayaa waxaa lagu dahafuray kalaamka Alle, waxaana xigay qasiidooyinka Sheekh Cabdiqaadir Jilaani.
ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق، إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
أهلا وكان رسول الله أفضل من مشى ألا صلى الله على محمد. اللهم صل وسلم عليه.
ليتني لو كنت تربان وعشيشا في البغداد، يا ليتني كنت ثريدا صفا البغدادية.
Munaasabadani inta ay socotay waxaa goobta ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay ziyaaradan.
Inta aad ogeydeen oo ay isticmaalka Soomaaliya dhex fadhiyeen, kumayna guulaysanin in ay masiixiyeeyaan hal qof oo Soomaaliya. Yaa hortaagnaa? Culimmadeenna sharafta lahayd hortaagnaa. Ayagaa dadka diinta barayay, ayagaana dadka diinta u sheegay. Dowlad xoolo kuma siin jirin, bulshadooday ku dhex noolaayeen, baadiyaha iyo geedka hoostiisa ay Qur-aanka ku dhigi jireen, minhaajkana ku akhrin jireen. Waxay aaminsanaayeen oo ay wateen hub, hubkaasoo micnihiisu yahay ikhlaas Ilaahay dartiis iyo qanaaco ay ku qanacsan yihiin waxa Ilaahay siiyey. Yaqiin ayay ku noolaayeen culimmadaas. Marka sharafta leh, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool cumrigooda Allaha dheereeyo, caafimaadkoodana Allaha siyaadiyo.
Sidoo kale munaasabadani qiimaha badan waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha diinta iyo qaafta, Mudane Shariif Saalax.
Sheekh Cabdilqaadir Aljaylaani siiradiisa waa laga sheekeeyey. Wuxuu ahaa qof mujadiduddiin ah, qof wuxuu ahaa caalim rabbaani ah, zaahid ah, ee aad u taqwo badan, oo ah fariidu casrihi faa'iqun fii aqraanihi ka badri fii kamaalihi uu ahaa Sheekh Cabdilqaadir Aljaylaani raxmatullahi caleyh raxmat alabraar. Marka Sheekha yaraantiis ilaa weynaantiis wuxuu ku sifaysanaa taqwada, alla kacabsiga iyo dacwada iyo diin faafinta.
Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani wuxuu ahaa nin faqiiha. Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani wuxuu ahaa muxadith, wuxuu ahaa jamiic alculuum oo dhan. Laakiin Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani dadka waxuu yacni uga duwanaa, wuxuu sameeyey awal mu'asasa diiniya mutakaamila, mu'asasada diineed, mu'asasadii diineed ee dhammaystiran tii ugu horraysay buu Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani sameeyey. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhi awal man daraqa daraa'iq, dariiqo qof sameeya kii ugu horreeyuu Sayidi ahaa.
Sidoo kale munaasabaddan waxaa goobta ka hadlay mashaayikhii waaweyn, kuwa ku dheeraaday ka sheekeynta taariikhda Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani.
In sha Allahu tacaala, shiikheena Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani wuxuu ahaa xasaniyi aban, xusayniyi umman ayuu ahaa. Owlaaddiisii ayaa nala fadhida. Marka dalkeenna Soomaaliya diinta Islaamku waxay soo gaartay markii aanu rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam 5 sano keliya markuu risaalada hayo ayaa dalkeenna Soomaaliya diintu soo gaartay. Madiinatulmunawara oo aanan muslimin oo aanan rasuulku u hijroonin ayaa dalkeenna Soomaaliya diinta qaatay. Sharaf waxaa noo ah dadkeenna Soomaaliyeed in ay diinta Islaamka dawcan ku qaateen oo aysan seef ku qaadanin. Kadib dadkii dariiqada Qaadiriyada mu'asaskeedii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani ayuu ahaa. Waxaa dariiqadanna soo gaarsiiyey ayadoo dari ah oo say Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani uga soo baxday ah khaliifkii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani ee haddana waladu sulbigiisa ahaa, Sheekh Sayid Cabdilcasiis Sayid Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaani. Waa xaafadan degmada Cabdilcasiis la yidhaahdo shiikha ay ku magacaaban tahay iyo qubaddaa weyn shiikha ay ku magacaaban tahay wuxuu ahaa ina Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaani.
Maxaa raggii ahlu sunnahoo soo baxayow, maxaa wax u dhisi la'dihiin oo u diyaari la'dihiin? Haddii kale challenge baa socda. Rag annaka nala mid ah oo waxaa weeye ka soo baxay jaamacado kale oo afkaaro kala wata ayaa maraakiis samaynaya. Maraakistay sameeyaan dastuuray dejinayaan. Hadhowna waxaa lagu leeyahay, kaalay, annakaa juhdi soo gelinaye, nagala qayb qaado. Hadhowna haddaad meeshii la tagtid, wax kuu degsan iyo istiraatiijiyad iyo qawaaniin ma leh. Hadhowna waxaad leedahay, dowladdii waa i diiddayo, shir jaraa'idaan qabanayaa, waxaan wax kama jiraan ma leh. Yaa marka yaa la canaananaya? Nafsadeenna inaan canaanan weeye.
Shiikha isagoo ah nin dhallinyaro ah oo da'diisu ay yar tahay ayuu Baqdaad ka baxay. Wuxuu tegey meel la yidhaah Sawaadulciraaq. Sawaadulciraaq markuu tegey, wuxuu arkay meeshaas waa dhul tacab oo la tacbado. Halkii markuu tegey, wuxuu arkay xayawaan lo' lagu shaqaynaayo oo beero lagu falanayo. Dareen baa ka galay shiikha, waa eegay, xayawaan lagu shaqaynaayo ayuu arkay oo baqara ah, baqara.
Waa markii ugu horreysay oo xarunta National Theatre lagu qabto ziyaaradda Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Maxamed Wadani, Salaama TV, xarunta National Theatre ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho.
وفروعه وحواشيه جمعان ولأهل والأحباب والجيران. أهلا وسهلا مرحبا، يا مرحبا، أهلا وسهلا مرحبا، يا مرحبا يا غوثنا الجيلاني.